Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Nofembarna ay sii gelayso 22 sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo mar kale soo bandhigay hub iyo gaadiid u socday dhanka ciidamada Khaatumo. Waa siday sirdoonka Somaliland hadalka u dhigeen. Gaadiidkan iyo halka laga qabtay iyo guud ahaanba faahfaahintooda ayaa waxaa guud ahaan sirdoonka Somaliland ay usoo bandhigeen saxaafadda, waxaana ay sheegeen in gaadiidkani ay u socdeen dhanka Khaatumo, islamarkaana ay wadeen hub iyo weliba saanad fara badan. Halka laga keenay iyo weliba guud ahaan gaadiidkan oo kasoo baxay ama guud ahaanba ka imaaday meel aan ahayn Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey qaabka ay sirdoonka Somaliland u heleen xogta gaadiidkan ayaan eegi doonaa, iyo weliba qaabka gacanta loogu soo dhigay iyo warka dhanka Khaatumo kasoo baxaya, iyadoo maalintii labaad ay sirdoonka Somaliland soo bandhigayaan hub iyo weliba gaadiid u socday dhanka Khaatumo oo ay iyagu gacanta ku dhigeen. Iyo dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo ka qayb galay shirka wadamada BRICS ee Koonfur Afrika ka dhacay, oo ay ka qayb galayeen wadamada Ruushka, Shiinaha, Indiya iyo sidoo kale wadamo kale oo waaweyn, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay Maxamed bin Salmaan arrimo aan la filin in Sacuudigu uu guud ahaan ka hadlo. Haddaba muxuu sheegay Maxamed bin Salmaan oo lagu eedeynayay in isaga iyo weliba carabta kale ee hogaamiyaasha ka ah wadamada Khaliijka in ay taageero hoose siinayaan Israel, balse haatan afka ayuu furtay, arrimo fara badan ayuuna ka hadlay. Wadamada BRICS oo la ogyahay in ay mowqif adag iska taageen tacadiga iyo weliba dulmiga ay geysanayso Israel ayaa waxaa haatan kusoo biiray waddankaasi Sacuudi Carabiya. Koonfur Afrika ayaa waxa ay horey u sheegtay in guud ahaanba ay albaabada isugu dhufatay safaaraddii waddanka Israel ee ku taalay waddankaasi Koonfur Afrika, iyadoo Koonfur Afrika haatan martigelinaysa shirkaasi guud ahaan ay isugu imanayaan wadamadaasi BRICS oo wadamo waaweyni ay guud ahaan kamid yihiin, oo Shiinaha iyo Ruushku ay kamid yihiin, iyo sidoo kale Indiya oo saameyn ku leh caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in sirdoonka Somaliland ay soo bandhigeen gaadiid la sheegay inay hub iyo saanad u wadeen dhanka ciidamada Khaatumo. Waa sida ay sirdoonka Somaliland soo bandhigeen. Gaadiidkan oo watay taarikada waddanka Itoobiya ama guud ahaanba lambarka dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay guud ahaan sirdoonka Somaliland sheegeen in ay saaran yihiin hub iyo weliba saanad kale oo ciidan oo loo waday dhanka Khaatumo. War lasoo dhigay guud ahaan bogga hay-adda sirdoonka ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo NIA ayaa waxaa lagu sheegay in gaadiidkan ay gacanta kusoo dhigeen qeybo ka mid ah ciidamada sirdoonka ee Somaliland. Hay-adda ugu sareysa amniga guud ee Somaliland oo magaceeda loo soo gaabiyo NIA oo taageero ka helaysa bulshada ayaa qabatay laba gaadhi oo u raran kooxaha huwanta ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dhanka Somaliland ama guud ahaanba hay-adda sirdoonka ee Somaliland ee NIA loo soo gaabiyo. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay labadii darawal ee waday gaadiidkan. Hay-adda iyo weliba laamaha kale ee nabadgelyada ayaa waxay ku daba jiraan gaadiid kale oo sida saanad ciidan, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi lasoo dhigay bogga ama guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Waxa ay Somaliland guud ahaan baryahan wadda howlgallo kala duwan, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda ama loo yaqaano sirdoonka Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo NIA, oo la ogyahay in maalin ka hor ay soo bandhigeen saanad ciidan oo lagu qabtay magaalada Burco, islamarkaana ay Somaliland sheegtay in loo waday dhanka magaalada Laascaanood oo ay gacanta ku hayaan Khaatumo haatan. Waxaa gaadiidkan laga arkayay ay soo bandhigeen ciidamada Somaliland in ay wateen taarikada dalkaasi Itoobiya, balse si rasmi ah looma oga in saanadan ciidan ay ka timid dhanka dalkaasi Itoobiya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in lagu qabtay gudaha Somaliland. Maalmo ka hor ayaa waxaa soo baxayay xogo sheegaya in gaadiid ka soo baxay dhanka Somaliland oo doonayay inay dhinaca Buuhoodle kasoo galaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Khaatumo in ay qabteen ciidanka nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana la geeyey ama guud ahaanba loo sii qaaday dhanka gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo Somaliland ay codsatay in gaadiidkaasi dib loogu soo celiyo. Balse maalmo kadib waxaa sirdoonka Somaliland ay soo bandhigayaan gaadiidkan ay sheegeen in ay u rarnaayeen dhanka Khaatumo oo guud ahaanba ay wadeen hub iyo saanad ciidan. Waa sida hadalka u dhigeen guud ahaan Somaliland warkaasi kasoo baxay ama guud ahaan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Somaliland oo soo bandhigtay gaadiidkan iyo sidoo kale darawalladan ay sheegeen in ay wadeen, balse ma jirto faahfaahin kale oo ay bixiyeen hay-adda sirdoonka ee Somaliland.
Hay'adda sirdoonka Somaliland ayaa waxaa baryahanba ay wadaa shaqooyin kala duwan oo dadka loo soo bandhigayo, islamarkaana waxaa tani ay muujinaysaa in Somaliland haatan ay dooneyso inay qaado tallaabooyin muuqda oo ku aadan ama ay kaga jawaabayso wixii ka dhacay gobolkaasi Sool ama magaaladaasi Laascaanood. Waxaa dad badan ay isweydiinayeen guud ahaan maalmihii lasoo dhaafay ee hay'adda sirdoonka Somaliland ay bilowday inay shaqooyinkeeda soo bandhigto, sababta haatan ay guud ahaan hay'adda sirdoonka Somaliland shaqooyinkeeda usoo bandhigayso, iyadoo la ogyahay in wax ka badan dhowr iyo 30 sano oo hay'addaasi ay jirtay aanay wax shaqo ah oo ay qabatay soo bandhigin. Ayaa waxaa dad badan oo arrimahan falanqeynaya ay ku sheegeen in Somaliland haatan dhibaatooyinka dhanka ammaanka ee soo food saaray ay guud ahaan culays badan ku keeneen, culayskaasi oo la doonayo in ciidanka laga dulqaado islamarkaana loo muujiyo in hay'adda sirdoonka Somaliland ay shaqadeedii qabanayso. Waxaa sidoo kale jiray dhaliilo kala duwan oo loo jeedinaya hay'adda sirdoonka Somaliland oo ay kow ka tahay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhibaatadii halkaasi ka dhacday iyo inay gacanta Somaliland ka baxdo oo loo aaneynaya ama guud ahaanba eedaasi la saarayay. Ciidamada sirdoonka ee Somaliland oo lagu eedeynayay inay sii ogaan waayeen xogta ku aadan in la abaabulayo rabshado hubeysan ama guud ahaanba ciidamo hubeysan inay ku sugan yihiin magaaladaasi Laascaanood oo dhibaatada intaa leegay ay ka dhici karayso magaaladaasi Laascaanood, iyo sidoo kale xitaa inay ka hortegi waayeen faldambiyeedyadii kala duwanaa ee sababay in magaalada Laascaanood ay guud ahaan kacdoonkaasi uu ka dhaco, kacdoonkaasi oo markii dambe sababay in Somaliland ay guud ahaanba ku weydo magaaladaasi Laascaanood oo ilaa iyo haatan gacanteedu ay ka maqan tahay magaaladaasi Laascaanood. Isku soo wada duubo, waxaa hay'adda sirdoonka ee Somaliland haatan la wareegay hoggaan cusub. Hoggaankaasi cusub ayaana bilaabay shaqadan ah in lasoo bandhigo guud ahaan shaqooyinka ay Somaliland u qabanayso hay'addaasi sirdoonka ee Somaliland. Waa tahay, haatan aan eegno dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo Talaadada maanta ah ka hadlay shirka aan caadiga ahayn ee dalalka BRICS uga furmay waddanka Koonfur Afrika, ayaa waxa uu dhammaan wadamada dunida uu ugu baaqay Maxamed bin Salmaan inay joojiyaan hubka ay u dhoofinayaan waddanka Israel. Shirka ururka BRICS oo qaab online ah uu u martigelinayay waddanka Koonfur Afrika, kuna mideysan yihiin dalalka dhaqaale ahaan soo koraya ee Brazil, Russia, India iyo China iyo weliba Koonfur Afrika, ayaa ujeedkiisu uu yahay in jawaab mideysan laga bixiyo dagaalka Israel iyo Xamas. Kulankan ayaa waxaa wararka qaar ay tilmaamayeen inay soo qabanqaabiyeen waddanka Koonfur Afrika oo haatan iyagu ku caanbaxay taageerada ay siinayaan guud ahaan Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale Koonfur Afrika ay ku waayeen xiriirkii kala dhexeeyey Israel taageerada ay siinayaan Falastiin, waxaana guud ahaan bay albaabada isugu dhufteen safaaraddii Israel ee ku taalay waddankaasi Koonfur Afrika. Khudbaddan Maxamed bin Salmaan ayaa kusoo beegmaysa xilli wadamada Khaliijka ama inta badan Carabtaba lagu eedeynayay in ay taageero muuqata aanay siinin dadka reer Falastiin, islamarkaana qaarkood ayba ku jeesjeesayeen dhibaatada halkaasi ka dhacaysa, oo xitaa Sacuudiga uu ka mid yahay wadamada guud ahaan la eedeynayay ee lagu eedeynayay in aanay la damqanin dadkaasi reer Falastiin ee dhibaatada xooggan ay gaadhay, balse ay taageero hoose siinayaanba wadamada Israel iyo sidoo kale Mareykanka iyo reer galbeedka guud ahaanba isku soo wada duubo. Dad badan ayaa waxay ku eedeeyeen in Maxamed bin Salmaan uu halkan ka raadinayo ama guud ahaan masraxan haatan ay BRICS leeyihiin khudbadaasi uu ka jeediyey in uu ka doonayo in dadka guud ahaan caalamka muslimiinta ee ku kacsanaa aadkana u eedeynayay Maxamed bin Salmaan iyo weliba boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku eedeynayeen in ay awoodi waayeen xitaa inay hadal adag ama guud ahaanba hadal lagu taageerayo Falastiiniyiinta ay guud ahaan masraxyada caalamka ka sheegaan. Iska badaayay, waxaa loo bixiyey magacyo kala duwan intii uu socday guud ahaan weerarkii ay Israel ku qaaday ilaa iyo haatan ay ku wado marinka Gaza. Waxaana ka mid ah magacyada loo bixiyey boqortooyada Sacuudi Carabiya in boqortooyada niikada lagu magacaabo. Guud ahaan marka la eego arrimahaasi oo dhan iyagoo jiraan, ayuu dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan waxaa khudbadiisi maanta uu ka jeediyey wadamadaasi BRICS hortooda ayaa waxa uu si adag uga hadlay Israel iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaasi ay ka wado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.